أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suuratu Aali Cimraan waa suuradda labaad ee 200 oo aayaad ka kooban. Suuraddan markay towxiidka ku bilaabato oo ay ka hadasha Ilaahi subxaana wa tacaala awooddiisa towxiidka rubuubiga ku salaysan ba waxay noo sii gudbinaysaa aayadda toddobaad markiiba waxa loo yaqaan mutashaabihaadka oo iyadana ahamiyadeeda leh iyo muxkamka. Suuradda intaa markay ka gudubta kadib ba waxay u bixi doontaa nimankii kufaarta ahaa, adduunyada u bixi doontaa. Suuraddan waxay caan ku tahay inay tahay suurat alxiwaar, suuraddii dialogue-ga ee dooda iyo xiwaarka la gashay nimankii ahlu kitaabka ah, Yahuud iyo Nasaare. Haddii ay jirto meel lagula murmay, lagula dooday, wax alla waxay xujo ay wateen lagu bushiyey oo meel noocan maa la dhihi karo, haddiiba qanaacaadba ay jiraan, meesha keliya lagu caddeeyey waatan. Waa suuradda ku caan ah "Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum". Waxay ka hadashay guryo la mid ah guryahaas dadkaabay ka hadashay, "In Allaha astafaa" marka la marayay. Waxay u baxday ambiyadii, waxay u baxday xaalaadkooda ilaa iyo aakhirkana suuradda waxay nala tegi doontaa suurad ghaswadii ee ma aragtay dhacday Badar baa la nimeelaysiin doonaa. Waxaa la geli doonaa haddana ghaswat Uxud baa la geli doonaa. Waxaa laga hadli doonaa jabkii dadka muslimiinta soo gaaray, asbaabihii ugu wacnaa ee keenay in halkaa marka libta loogaga lahaado, asbaabaha guusha keena, asbaabaha jabka keena, intuba suuraddu ay u bixi doontaa. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahy: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim, saddexdan xaraf Ilaahay baa garanaya bimuraadi hadihi alaxrufi athalaatha. Allah Ilaahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huu isaga mooyaane. Alxayu waa allihii nool aanan dhiman. Alqayuumu waa allihii maamul badan oo maamulkiisu uu daa'im yahay, addaa'imu alqiyaam bitadbiiri khalqih. Nazala Ilaahay wuxuu soo daadejiyey calayka adiga dushaada alkitaaba kitaabka bilxaqi, ay tanziilan soo daadejinoo multabisan ku dheehan bilxaqi xaqa, musadiqan xaalo u rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii isaga ka horreeyay kutuba. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey altawraata towraadka ayuu soo dejiyey, iyo walinjiila injiilka ayuu soo dejiyey, min qablu ay min qabli alqur'aani, qur'aanka hortiina towraad injiil baa la soo dejiyey. Hudan haadiyan xaal ay hanuuninayaan kutubtaas linnaasi dadka xanuun xaal ay u yihiin. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey alfurqaana, xaqa iyo baatilkii wixii lagu kala saarayay kutubtii kale ah. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi aayaadka Ilaahay lahum waxay leeyihin cadaabun cadaab bay leeyihin, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wallahu Ilaahay casiizun allihii haaliban laga adkaan weeye, du intiqaamin aarsasho u saaxiiba. Ina Allaha Ilaahay laa yakhfaa ma qarsoona calayhi isaga shayin waxba kama qarsoona, shaygaasoo kaa'inun ahaada fi lardi ardada, walaa shay-unna kama qarsoono kaa'inun ahaada fi samaai samada. Ilahi waxba kama qarsoona. Wahuwa aladii fi samaai ilaah wa fi lardi ilaah wahuwa alxakiim. Ilahi subxana wa tacala waa sidaa. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye yusawirukum idinku qaabeeya fi larxaami ilmagaleennada dhexdooda kayfa yashaa usuu doon. Yani bimacnaa waa maxay? Qofka marka uu ilma janiinka uu ku jiro ilmagaleenka hooyadii marka uu ku jiro, Ilaahay baa qaabeynaya. Midabkan adiga ma dooran, Ilaah baa kuu dooray. Inaad dheeraatid, inaad gaabatid, Ilaahay baa kuu dooray. Sida aad u muuqatid Ilaahay baa kuu dooray. Qurux iyo foolxumo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dooray. Taswiirku marka waa handasada engineerinka la xiriira janiinka markuu caloosha uu ku jiro, ilmagaleenka uu ku jiro, sida loo qaabayn laha Ilahay baa iskale Rabbulcaalamiin jala wacala. Kayfa yashaa. Laa ilaaha macbuud ma jiro mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa hu Ilaahay mooyaane. Alcasiizu allihii haaliba wey, alxakiimu ee falsan. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye anzala soo dejiyey calayka adiga alkitaaba kitaabkii soo dejiyey, minhu xaagiisa xaalay ka ahaadeen aayaatun aayaad, aayaadkaasoo muxkamaatun iyagu sugan, aayaadkaasoo hunna iyaga ah ummulkitaabi kitaabka asalkiisa ah, wa ukharu kuwa kalena mutashaabihaatun waa kuwa iyagu mutashaabihaad ah. Fa ama aladiina kuwii maahanu fii quluubihim quluubtooda zayqun iilasho ay ahaatay, fayattabicuuna waxay raacayaan maabay raacayaan maagaasoo tashaabaha isku ekaaday oo minhu kitaabka ka mida ibtiqaa'a alfitnati fitna dalab ay dalbayaan bay u raacayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi iyo kaas tafsiirkiisa dalab ay dalbayaan bay u raacayaan. Wamaa yaclamu mana oga Ta'wiilahu, kaas tafsiirkiisa, ila Allahu, Ilaahay mooyaan. Waalraasikhuuna, kuwa gomadoodu ay sugnaatay, fi lcilmi, cilmiga ay ku sugnaatana, yaquuluuna, waxay leeyihin: aamanaa, waanu rumaynay, bihi kaas, kullun, mid kastoo muxkam ha noqdo, mutashaabih ha noqdo, min cindi rabbina, rabbigeen xaggiisu ka ahaaday. Wamaa yadakkaru, wamaa yatadakaru, mana waantoobo, ilaa ulul albaabi, kuwa iyagu indheergaratada mooyaane, cid kaloo marka waantoobaysa maaha. Waxay leeyihin marka hadalkoodaa socda: wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Rabbanaa, rabbanaa bay leeyihin, laa tuziq, ilaahu ha iilin, quluubanaa, quluubteenna ha weecinin, ha qalloocinin, ha leexinin, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay ka dambow, bacda alhidaaya ilaahu hana leexin. Wahab lanaa, rabbow noo hibey, min ladunka, adiga agtaada, raxmatan, naxariis, inaka adigu, anta adigu, alwahaabu, midkii hibayn badan baa tahay. Yani bimacnaa bacda alhidaaya ilahu meel kale hanaga tuurin. Rabbanaa, rabbanaa, rabbigeenu, inaka adigu jaamicu nnaasi, dadka kii kulminaya ayaa tahay, liyowmin ay fii yowmin, maalin dhexdii baad kulminaysaa, maalinkaasoo laa rayba fiihi, wax shaki aanu ku jirin. Ina Allaha, Ilaahay, laa yukhlifu, Ilaahay ma guub yeelo, ma baajiyo, almiicaada, ballanta iyo madashana Ilaahay kama baxo. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, lan tugniya, ma deeqi doonto, canhum, iyaga xaggooda, amwaaluhum, xoolahooda, iyo walaa awlaaduhum, awlaadooda, min Allaahi, Ilahay cadaabkiisa shay waxay ka tari doontahay ma laha. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum iyagaa, waquudu naari, naarta kuwa lagu horiye ah. Ka da'bi aali Fircawna, ay da'buhum usoo qadaro taqdiir, da'buhum, kuwa caadadooda, ka da'bi aali Fircawn, reer Fircawn caadadooda oo kale oo ah oo ballanta laga baxo. Iyo waladiina, kuwii, min qablihim, iyaga hortooda ahaaday, kadabuu, waa ay beeniyeen, haddaydan caadadooda hore u maqlin, biaayaatina, aayaadkeena beeniyeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay oo halaagay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubta ay geysteen sababteed baa Ilaahay ku halaagay. Wallahu, Ilaahayna, shadiidu alciqaabi, alla ciqaabkiisa u daran yahay. Qul, waxaad tirahda, liladiina, kuwii waxaad u tirahdaa, kafaruu, gaaloobay, satuglabuuna, waa laydinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna, waa laydin kulmin doonaa, ilaa jahannama, jahannama. Wa bi'sa, waxaa baas lahaada, almihaad, gogol baa baas lahaato jahannamow. Qad kaana lakum, dadoo waxaa idiin ahaaday, aayatun, cibro iyo darsi waxuu idinkugu sugnaaday, fii fi'atayni, laba kooxood, labadaasoo kooxoodoo iltaqaa, fii fi'atayni iltaqataa, laba kooxoodoo iltaqataa, kulmay oo fooda isdaray oo kuurka isu saaray. Labadaa kooxood ayaa dadow cibro idinkugu sugan tahay. Fi'atun, koox, tuqaatilu, way dagaalamaysaa, fii sabiililah, waddada Ilahi, waa tii mu'minada, aljamaca almu'mina. Wa ukhraa, mid kalena, kaafiratun, waa mid iyadu gaalowday. Yarawna, waxay u arkaan kuwii mu'miniinta ahaa, hum, kuwa gaalada ah, mithlayhim, iyaga labadood, ra'ya alcayni, markii isha laga eego. Yarawna, gaaladii waxay arkaan, hum, mu'miniinta, mithlayhim, iyaga labalaabkood, ra'ya alcayni, isha marka laga hadlayo. Wallahu, Ilaahayna, yu'ayidu, wuu adkeeyaa, binasrihi, gargaarkiisa, man yashaa, ciduu doono. Ina fii dalika kaana lacibratan baa ku sugan, cibro iyo darsiba, liuli labsaari, dadka iyagu indhergaratada ah ee aragtida foga fog leh darsi baa ugu sugan. Zuyina, waa la qurxiyey, linnaasi, dadkii, xubu shahawaati, macmacaanada jaceylkooda loo qurxiyo, min annisaa'i, dumarkii, iyo walbaniina, wiilashii, iyo walqanaatiiri, xoolihii, almuqantarati, ee la tiro badiyo, tirada badnaa, oo min adahabi, dahabkii, iyo walfidati, qalinkii ah ama lacagtii waxaad dhihi lahayd, iyo walkhayli, fardihi, almusawamati, ee la tababaray ama la calaamadeeyey, iyo walancaami, xoolihii, geelii, arigii, lo'dii, iyo walxarthi, beertii, intaba waa loo qurxiyey. Almusawama bimacnaa waa la tababaray oo la leyliyey ama waa la calaamadeeyey, waa ka astaysan yihiin kuwa kale, iyo walancaami walxarth. Laakiin dalika, kaas isku soo duuduube, mataacu alxayaati, noloshii adduunyo raaxadeeda wey. Mataacu alxayaati dunya dheh, noloshii adduunya raaxadeeda wey. Wallaahu, Ilaahayna, cindahu, agtii waxaa ahaaday, xusnu lma'aabi, meel loo laabto wanaagsan ayaa ahaatay. Qul, waxaa tidhaahdaa, a unabi'ukum, dadoo ma idiin waramaa, bikhayrin, wax ka wanaagsan, min dalikum, kiinaas waxaan aad isku nabaysaan oo adduunyaha wax idinkaga wanaagsan ma idiin sheegaa? Liladiina, kuwii waxaa u ahaaday, ittaqow, Ilaahay ka baqay, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxaa ahaaday, jannaatun, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri, ay duraysanayso, min taxtiha, ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, geedaheeda iyo guryaha ku yaal, alanhaaru, wabiyaal, Khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannaadkaas. Wa aswaajun, haween bay leeyihiin, haweenkaasoo mutaharatun, laga tahira wax alla wixii nifaas iyo xayda. Wa ridwaanun, raadi ahaanshay leeyihiin, raadi ahaanshahaasoo min Allah, ilahay xaggii ka ahaada. Wallaahu, ilaahayna, basiirun, allihii arkaya wey, bilcibaadi, addoommadu waa la socdaa. Marka hamso kor dhigan oo ay ka dambayso waaw godan, Qur-aanka saddex meel bay kaga soo aroortay, oo meeshaan qayb ay ka taha weeye oo Qur-aanku soo tilmaamay. Wailaa hunaa wabillahi.